Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iiraan oo caawa soo bandhigtay muuqaal Israa'iiliyiinta ku riday argagax, dibna u xusuusiyey dagaalkii 12-kii maalmood socday ee bishii Juun. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan caaway qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. In ka badan 40 muhaajiriin ah oo ku geeriyooday xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay la qaraqantay dooni ay ku tahriibayeen. Militariga Israa'iil oo shaaciyey in galabta ay dileen afar Falastiiniyiin ah, iyagoo qiil u sameeyey dilkooda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay sii socdaan xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah xabad joojinta. Masar iyo Turkiga oo war adag ka soo saaray xaaladda Gaza iyo qorshaha ciidamo caalami ah lagu geynayo. NATO oo qabatay carbis ciidan oo lagu diyaargaroobayo dagaal xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Ruushka iyo xulafada reer galbeedka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tartan la yaab leh oo loogu jiro in lagu guulaysto gaarigan qaaliga ah ayaa ka socda dalkaasi Shiinaha. Waase yaabe, maxaa lagu tartamayaa? Sheeko qosol leh oo cajiib ah ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa masiibo kale oo laga soo warinayo xeebaha waddanka Liibiya, halkaasi oo la aaminsan yahay dad ka badan 40 qof in ay ku geeriyoodeen xeebaha waddankaasi, kuwaasi oo ahaa tahriibayaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaalka ayaa maanta shaacisay in 42 qof suurtagal ay tahay in ay dhinteen kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay markaasi ku qaraqantay xeebaha dalka Liibiya 3-dii bishan Nofembar. Hal toddobaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in arrintan baadigoob lagu jiray, islamarkaasna dadka la baadigoobayey. Waxaase la sheegayaa baadigoobkaasi in lagu soo badbaadiyey ilaa iyo toddoba qof, kuwaasi oo la sheegay 6 maalmood inay badda ku sugnaayeen. 8-dii bisha Nofembar, mas-uuliyiinta Liibiya ayaa sameeyey howlgal baadigoob iyo samata bixin ah kadib markii ay degtay doon caag ka samaysan oo siday 49 muhaajiriin ah oo ay ku jireen laba dumar ah, sida ay sheegtay hay-adda. Bayaan ay soo saartay galabta hay-addu ayaa waxa ay sheegtay in howlaha samata bixintu ay suurto geliyeen in la badbaadiyo toddoba qof. Xeebaha Liibiya, gaar ahaan xilligan xagaaga, ayaa inta badan laga soo sheegaya masiibooyin ay markaasi muhaajiriintu badda ku qaraqmaan, kuwaasi oo socdaal sharci darraa doonaya inay kaga gudbaan badda Mediterraneanka. Hay-adda ayaa shaacisay in tan iyo bilowgii sanadkan 2025 456 qof ay ku dhinteen xeebaha Liibiya iyagoo isku dayaya in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka, taas oo weli ah marinka socdaalka ugu halista badan adduunka, sababo la xiriira ganacsiga dadka oo noqday mid aad khatar u ah, awoodaha samata bixinta oo xadidan iyo xanibaado sii kordhiya oo saaran howlgallada gargaarka ee bini'aadantinimada. Hay-addu waxay sidoo kale xaqiijisay in 17,000 oo qof tan iyo bilowgii sanadkan laga soo qabtay badda laguna soo celiyey Liibiya, waxaana ka mid ah 1516 dumar ah iyo 586 carruur ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa halisteeda inay leedahay, gaar ahaan xilligan oo lagu soo warramayo badda inay aad u kacsan tahay. Fadlan cid walbo aad garanayso arrintaasi ku damacsan inay samayso, naftooda aysan halis gelin, lana wadaag fariimaha la soo gudbinaya ee la xiriira halista arrintaasi ay leedahay. Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi kusoo kordha dadkan iyo haddii Soomaaliya ay ku jirto barnaamijyadeena dambe, haddii faahfaahin aynu ka helna ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markan waxaynu qooraansanaynaa xiisadda NATO iyo Ruushka, iyadoo cirka ay ku shareeran tahay ayaa gaashaanbuurta NATO war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay samaysay dhoolatus military oo lagu diyaargaroobayo dagaal. Waxaana la sheegayaa in carbis military laga sameeyey xuduudda bari ee xigta dhanka Ruushka. Waxaana lagu soo warramayaa in layligan ciidan ee lagu magacaabo Dacian Vol 2025 uu ka socday dalka Rumaaniya muddo ka badan 3 toddobaad. In ka badan 5000 oo askari iyo 1200 oo cutubyo ciidan oo ka kala socda 10 dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa ka qayb galay layligaasi oo bilowday 20-kii bishii hore ee Oktoobar, waxaana uu dhammaanaya maalinta berri oo Khamiista ah. Layliyadu waxay ka koobnaayeen howlaha taageerada dhulka iyo saadka, shidaalsiinta dayuuradaha hawada shidaalka lagu siinayo, samata bixin iyo tababar dhaawac, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah layliyada isugu jira dhulka, cirka iyo weliba badda ee ugu weynaa ee NATO ay qabato sanadkan kuna qabato gobolkaasi. Carbisidan waxay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda cusub ee ka hortagga ah ee NATO ay ansixisay shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen hogaamiyaasha NATO, shirkaasi oo lagu tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo diyaargarowga ciidamada si ay uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado dhulka xulafada. Dhoolatusyadu waxay sidoo kale ku soo beegmeen kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay dhammaadkii bishii hore ee Oktoobar inuu kala baxayo 3000 oo askari Romania. Mas-uul ka tirsan NATO ayaa u sheegay warbaahinta in Washington NATO ay horey ugu wargelisay go'aankeeda dhimista ciidankeeda. Romania waxay la leedahay Ukraine xuduud 650 kilomitir ah, waxaana ay noqotay mid muhiim u ah tani markii Ruushku dagaalka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marinka Gaza. Turkiga iyo Masar oo wadahadal xasaasiya ka yeeshay xaaladda Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo caawa soo bandhigtay muuqaal argagaxa ku riday Israa'iiliyiinta, islamarkaasna dib xusuustooda ugu celiyey dagaalkii bishii Juun dhex maray labada dhinac ee 12-ka maalmood socday ee gantaalada cardadiiqaha lagaga dhigay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba goobo ciidan. Xagga Qase haatan aynu qooraansanno. Israa'iil inkastoo dhowr iyo 30 maalmood ay ku dhowdahay iminka xabajoojinta marka la kala saxiixday, haddana waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in aagga jaallaha igu magac dartay cid walba kusoo dhawaata ay beegsanayso, sababtuna ay tahay khatar la gelinaya ciidankooda, waa si hadalka loo dhigay. Haddaba goor dhaweyto war ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in afar Falastiiniin ah oo lagu sheegay dagaalyahano in markaasi lagu dilay Rafax, kuwaasi oo la sheegayo in la dilay intii lagu jiray howlgal lagu burburinayay godad dhulka hoostiisa ah. Militariga ayaa waxay ku andacoodeen inay ka war heleen afar nin oo ku soo dhowaanaya ciidankooda ku sugan Rafax, kuwaasi oo burburinayay godad dhulka hoostiisa ah, waxaana ay sheegeen in saddex ka mid ah halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa hadda tibinaya in ciidamada Israa'iil duqeymo culus ay caawa ka fuliyeen Rafax, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in guryo badan la burburinayo, waxaana Israa'iil ay ugu magac dartay amaba ay ku tilmaamtay tilaabadan inay tahay mid ay ku doonayso in ay ku burburiso kaabayaasha ururka Xamaas. Arrimaha Qasa intaynan ka bixin, magaalada Istanbul ayaa maanta waxaa lagu qabtay laguna soo gebagabeeyey shir caalami ah oo ku aadan horumarinta Gaza, waxaana soo qabanqaabiyey sanduuqa diinta ee Turkiga. Waxaa lagu qabtay magaalada Istanbul, waxaana gebagabadii laga soo saaray baaq ku saabsan in la dhiso xarun isuduwid caalami ah oo hoos timaada kormeerka Turkiga, Qatar, Masar iyo Jordan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay-adaha bulshada ee maxalliga ah ee Gaza, si loo hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo si degdeg ah oo ammaan ah loo gaarsiiyo dadka u baahan. Shirka oo bilowday Talaadadii shalay waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday in ka badan 30 dal iyo 350 hay-ado iyo ururo kala duwan. Arrimaha gargaarka iyo samafalka ayaa ka shaqeeyaan, waxaana lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, gargaarka degdega iyo ilaalinta haweenka iyo carruurta. Sidoo kale waxaa lagu daahfuray mashaariicda dibudhiska iyo weliba dhanka tacliinta oo lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta. Shirka intuusan xirimin ka hor waxaa lagu soo bandhigay talooyin iyo go'aamo. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku baaqay in la shaaciyo doorka iyo howlaha la qorsheeyey ee xoogga xasilinta ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay caddayso mas-uuliyadda ujeeddada ciidankaasi ay leeyihiin iyo hawshooda, isagoo sheegay in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada lagu joojinayo dagaalka, islamarkaasna lagu fududaynayo gargaarka in la gaarsiiyo Marinka Gaza.
islamarkaasna la helo xalka laba dowladood. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Badr Cabdilcaati, ayaa isna sheegay in Masar iyo Turkigu ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta heshiiska xabajoojinta Gaza. Wuxuu sheegay in labada dal ay isla garteen in loo gudbo marxaladda labaad ee hirgelinta heshiiska, islamarkaasna ay ka wada hadleen qaraarka cusub ee Maraykanku soo diyaariyey iyo qorshaha lagu dhisayo ciidanka xasilinta ee caalamiga. Cabdilcaati ayaa hoosta ka xariiqay in ay lama huraan tahay in la xaqiijiyo sii wadidda xabajoojinta si aan dagaalka loogu laaban. Waxaa kaloo intaasi ku daray in wadahadalladu ay sii socon doonaan, Washingtonna markaasi ay qorshaynayso ciidamo caalami ah oo fuliya heshiiska in la geeyo Marinka Gaza. Wuxuu xusay in labada dhinac, waa Turkiga iyo Masar, ay ku heshiiyeen muhiimadda ay leedahay dejinta xiisadda iyo in la kordhiyo cadaadiska ku aadan xabajoojinta in la sii wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in mudnaantu ay tahay xasilinta heshiiska, dirista ciidamo nabad ilaalina iyo gaarsiinta gargaarka, isagoo carabka ku adkeeyey in dhismaha dowlad Falastiiniya ay tahay jidka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo xasilooni gobolkan ka islaaxda. Waayahay, sheekadii Iiraan ayaan u gudbaynaa. Xaaladdu way adag tahay, hub urursi iyo dhiilo colaadeed ayaa socda. Dhinaca kale, hadalla xanafle ayaa hawada laysku marinayaa mas-uuliyiinta Iiraan iyo kuwa Israa'iil. Dagaalna waa laga cabsi qabaa inuu dhaco. Dhowaan madaxweynaha Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabay telefishin ku hadla afka Hibruuga ama Cibraaniga ama afka Yuhuudda oo loogu talagalay in uu faafiyo wararka Israa'iil ku wajahan. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa galabta waxay daabacday muuqaal ku saabsan weeraradii gantaalada ee lagu qaaday Israa'iil. Muuqaalka waxaa ka hadlaya dad khubra ah. Luuqadda uu ku baxayo waa luuqadda Cibraaniga. Waxaa lagu soo bandhigay jugtii iyo qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay Talaabiib iyo Xayfa. Si gaara Xayfa ayaa loo soo saaray, sida halkan kaga muuqata. Goobtan waa goobta ugu ballaaran ee laga dhaliyo korontada. Warshado muhiim ayaa ku yiil. Qiiq baa ka kacay kadib markii gantaalada guuxooda ka dheeray ee hypersoniga lagu garaacay. Waxaa kaloo khubaro kala duwan ayaa ka hadlaysa muuqaalka. Haddaba aynu eegna sheeko arrintani ku saabsan. Waxaa lagu soo warramayaa Iiraan inay soo saartay muuqaalkan oo soconaya 26 daqiiqo, waxaana markaasi loogu magac diray gantaaladii ku dul dhacay Baazan. Wuxuu ahaa muuqaal loogu talagalay in lagu muujiyo guusha Iiraan ay ka gaartay weeraradii ay qaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in ololahan la sheegay inuu ahaa mid Israa'iil xanuun badan loogu geystay, isla markaasna Israa'iil aysan ka soo waaqsan doonin jugtii ku dhacday. Waxaa la sheegay in arrintu ay ahayd jawaab laga bixinayay weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan iyo iskudaygii ay ku doonaysa inay ku carqaladayso nolosha shicibka Iiraan, laguna abuuro fawdo iyo mudaharaadyo ka dhaca waddooyinka si loo dumiyo nidaamka taliska kacaanka Islaamiga ee dalkaasi. Xamed Riza Mukhadamafar oo ah la taliyaha warbaahinta ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa muuqaalka ka hadlaya. Isagoo la wareysanaya wuxuu yidhi: waxaa caddaatay in xisaabtoodii iyo saadaashoodiiba ku saabsanee dalkeena ay qaldanayd. Macnaha Israa'iil buu ula jeedaa wixii ay isku dhufsatay. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay khasaare iyo burbur weyn kala kulantay weerarkii gantaalada ee lagu qaaday warshadda shidaalka ee Xayfa. Nin kale oo lagu magacaabo Mahdi Bakhtiyaari oo isna ah khabiir amni ayaa filimka waxa uu sidoo kale kaga hadlay weerarkii, wuxuuna yidhi wuxuu carqaladeeyey dhammaanba warshadaha Israa'iil, isagoo tilmaamay in tillaabadaasi ay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay Iiraan. Marka labadan dhinac dagaal bay isku hayaan, laakiin dad badan oo khubraa waxay leeyihiin Israa'iil dagaalkan ma joojisan haddii dharbaaxa culus aysan ku dhicin. Weliba madaxweynaha Maraykanka, annagoo xiginayna warkiisa, wuxuu yidhi Israa'iil waa la xanuujiyey. Mar kale wuxuu yidhi Israa'iil anigaa badbaadiyey. Waxyaalaha marka khubarada ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka inay ku qaldameen gantaalada Iiraan. Markii hore waxaa la islahaa gantaaladan ma maqli jirtay, waxaas waa dheemish. Waxaa la islahaa gantaaladan gantaallo ma ahan intaas oo kilomitir socon kara, ilaa kun iyo dhowr boqol oo kilomitir. Gantaalo ka gudbi kara nidaamka difaaca, afar lakab buu ka kooban yahay Israa'iil nidaamka difaaca. Waa Iron Domekii, nidaamka la yidhaahdo THAAD oo Maraykanka uu farsameeyo, Patriot oo Maraykanka uu farsameeyo, nidaamka la yidhaahdo David Sling oo Israa'iil ay farsamayso. Afartaas lakab ayaa waxaa la yidhi muhiim bay noqon doonaan si ay uga hortagaan Iiraan. Laakiin Iiraan maxay samaysay? Afartan nidaam ee difaac waxay ku daalisay gantaallo iska caadiya oo ah kuwa cruiska iyo diyaaradda drone ah oo iska soo soconaya 8 saacadood, 6 saacadood, 5 saacadood. Nidaamkii markuu daalay ayaa waxaa la isticmaalay alaabtii hypersonic guuxooda ka dheeraysay oo daqiiqado gudahood ka soo dhacaya Iiraan, isla markiina ku dhacaya Israa'iil. Waa daawateen muuqaaladii aan idiin soo gudbin dagaalku intuu socday. Dabcan warbaahintana waad kala socoteen wixii ka dhacay meeshaas. Marka waxaa la yidhahdaa dagaalkan waa dagaal lala yaabay, xarumaha la beegsaday. Hadda ayaan dhaweyta waxaa soo baxday xog sheegaysa hal meel in lagu dilay dhowr iyo toban duuliyaashii diyaaradaha F-35. Weli warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah qoraysa, tan Israa'iil, tan Iiraan, warbaahinta Carabta, khubro kala duwan baa ka hadlaysa arrintan. Meelaha la duqeeya waxaa ka mid ah macadka Weizmann, waa macadka maskaxdii Israa'iil baa la yidhahdaa. Dhammaan cilmi baarisyada nuclearka iyo caafimaadka waxaas oo idil ayaa meeshaasi lagu burburiyey. Dhowaan xitaa waxaa soo baxday xarun Maraykanka iyo Israa'iil iska leeyihiin oo la sheegay xitaa inay ku rakaban yihiin gantaalo loogu talagalay wax walba ku soo dhowaada in ay ka hortagaan oo elektroniga, meeshaas laftigeeda la duqeeyey. Arrinta marka yaab kale waxay noqotay, Iiraan sidee bay ku heshay xogtan? Marka muuqaalkan hadda caawa soo baxay waxaa la sheegayaa in uu yahay muuqaal ka turjumaya Iiraan inay isku aragto inay guulaysatay. Dadka Israa'iiliinta caawa waxaa laleeyahay sas baa ku dhacay, xusuus bay galeen baa laleeyahay. Baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil aad baa loo hadalhayaa, inkastoo warbaahinta Israa'iil ku macnaynayso muuqaal brobaganda ah, laakiin dhammaan wax allaale wixii dhacay baa lasoo bandhigay. Waaye wuxuu ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalka Shiinaha baabuurkan qaaliga ah ayaa waxaa la isku siinayaa tartan. Laakiin maxaa lagu tartamayaa? Waxaa lagu tartamayaa haddii aad cayilan tahay inaad cayilka iska dhinto. Weliba muddaa lagu qabanayaa. Muddadaasi waxaa loo baahan yahay 50 kiilogaraam inaad iska dhinto. Yaa bixinaya? Waxaa bixinaya xarun jirdhiska ama jimicsiga oo ku taala waddankaasi Shiinaha. Gaarigan waa baabuurta qaaliga, waa gawaarida loo yaqaan Porsche Panamera. Waxaa lagu soo warramayaa in xaruntaasi jimicsiga iyo jirdhiska ee ku taal magaalada la yidhaahdo Benzhou ee gobolka Shandong ee dalkaasi Shiinaha in ay bixinayso abaalmarin, inkastoo dood ay ka dhalatay. Waxaa la yidhi 50 kilogram ayaa loo baahan yahay 90 cisho ama 3 bilood inaad iska riddo. Qofkii waxaa laleeyahay doonaya inuu ka qayb galo, horta wuxuu bixinayaa lacag $1,400 u dhiganta, waa 10,000 oo yuanka waddankaasi Shiinaha laga isticmaalo. Qofka waxaa laleeyahay waxaa la marsiin doonaa baaritaan. 3daas bilood tababar adag buu gelayaa oo ku aadan goobtaad seexanaysid, cuntadaad cunaysid, cabitaankaad cabaysid. Weliba waxaa leeyahay haddii xitaa aadan ku guulaysan, waxyaalo badan baad helaysaa, gaar ahaan habkii cuntada, meeshaa seexanaysid iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Macalinka ka shaqeeya xaruntaasi ama tababaraha la yirahda Wang ayaa waxa uu sheegay in durbaba 30 qof ay soo diiwaangeliyeen. Waxaana la sheegayaa in hadda tartan loogu jiro sidii baabuurkan lagu guulaysan lahaa. Gaarigan waa gaari qaariya, Porsche waad garanaysaan, laakiin dhakhaatiirta qaarkood waxay leeyihiin waa halis xagga caafimaadka ah qofku inuu isku dayo maalintii inuu rido 0.5 kilo. Taas waxay leeyahay xagga caafimaadka.
Dhibaato ayay keeni kartaa, sida uu leeyahay Dr. Vu Yong Song oo ka tirsan cisbitaalka Shanji. Waxaana intaasi uu ku daray in dhimista miisaanka loo baahan yahay si tartiib tartiib in loo sameeyo, si laysku waafajiyo isbeddelka cusub ee tabarta iyo muuqaalka jirka iyo xaaladaada guud ee xagga caafimaadka ah. Waaye in la iscaateeyo ayaa weliba baabuur la isku siinaya, weliba waa Porsche gaarigani, waa gabarida qaaliga. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.